Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside, maalin wanaagsan. Maanta waxaa soo koobaynaa filim lagu magacaabo Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Waxa uuna soo baxay sanadani 2022-ka, bishaani aan ku jirno 6deeda, waxaana soo saartay shirkadda Marvel Studio. Hadday tahay markaa kugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar, muuqaalka socodsiintiisana waa like. Bilowga filimka waxaanu aragnaa Doctor Strange iyo America iyo Jarvis, waxayna ka cararayaan makhluuq weyn. Dabadeed Doctor Strange waxa uu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa si uu u burburiyo makhluuqa, islamarkaana makhluuqa xajmigiisa ayaa weynaaday. Sidoo kale sida keliya ee makhluuqan loogu adkaan karo wuxuu ku qoran yahay buugga lagu magacaabo The Book of the Vishanti. Buuggaasna waxaa ku qoran dhammaan noocyada sixirka. Islamarkaana Doctor Strange wuxa uu dadaal uu ku bixiyey sida uu adkaan lahaa makhluuqani, balse waa uu awoodi waayey, waxaana qasab noqotay inuu isticmaalo awoodda America iyo Jarvis, sababtoo ah America Jarvis waxa uu leeyahay awood oo ugu safro caalamada kala duwan iyada oo loo marayo portal. Sidoo kale makhluuqa ayaa rabo inuu awoodda uu kala wareego America Jarvis, islamarkaana Doctor Strange ayaa gacanta ka gooyay makhluuqa. Halkan ayayna ku burburtay riyadii kadib markuu Doctor Strange uu soo toosay. Islamarkaana Doctor Strange maanta waxay u ahayd maalin weyn, sababtoo ah saaxiibkii ayaa guursanaya, wuxuuna soo aaday goobtii ay ka dhicisay arooska. Dabeed inta uu ku sugnaa goobta waxaa banaanka ka dhacay shil, kuwaas oo gawaarida gacanta kontaroolka ka baxay. Islamarkaana Doctor Strange banaanka ayuu yimid, wuxuuna arkay in ay jirto awood qarsoon waxaan dhan baabi'inayso. Dabeed waxa uu ka dhigay awoodda mid la arki kara, wuxuuna ahaa octopus weyn, waxayna soo weerartay Doctor Strange. Islamarkaana goobta waxaa soo gaaray Wong si uu caawiyay Doctor Strange. Dagaal ayayna la galeen labadooda, sababtoo hadda waxaa qasab ku ah labadooda in ay badbaadiyeen America iyo Jarvis. Dabadeed Doctor Strange wuxuu octopuskii ishii ka geliyey bir, halkan ayayna ku burburtay. Islamarkaan Doctor Strange wuxuu u yimid America Jarvis, wuxuuna xasuustay inuu ku arkay riyo, balse America Jarvis ayaa u sheegtay inaysan ahayn riyo eena ahayd dhab. Dabadeed Doctor Strange ayaa ka diiday inaysan ahayn dhab. Islamarkaana America Jarvis ayaa Doctor Strange keentay halkii uu ku dhintay. Dabadeed Doctor Strange waxa uu dareemay xumaan, wuxuuna ogaaday America Jarvis inay awood u leedahay inay u safarto waqtiyo kala duwan. Makhluuqa ayaana u yimid si uu awoodda ugu qaato. Dhabaantii makhluuqa qof ayaa soo diray, balse qofna ma oga madaxa ka dambeeya howlahani oo dhan. Islamarkaana Doctor Strange waxa uu soo jeediyey fikrad si ay ugu adkaadaan makhluuqani, waana inay caawimaad weydiistaan qof yaqaana sixirka. Dabeedna waxa uu soo aaday Wanda. Wanda waxa ay ku nooshahay duni iyadoo qaas u ah kadib markii ay laasay dad badan, waxayna go'aansatay inay ku noolaato dunidani iyada kaligeed. Islamarkaana Doctor Strange markuu u yimid Wanda, waxa uu ku yiri: "Waxaan ku jiraa dhibaato weyn oo i haysataa." Dabeed Wanda waxay Doctor Strange weydiisay America Jarvis waqtiga ay joogto, balse Doctor Strange waxa uu xasuustay Wanda inuusan u sheegin magaca, waxaana halkan ka caddaatay qofka waxaan ka dambeeyay inuusan cid kale ahayn, waana Wanda. Haddana Wanda waxay isu bedeshay sixrooley, islamarkaana goobtani waxaa loo bedelay meel casaan ah. Dabadeed Doctor Strange waa uu kasoo tagay kadib markii ay kulmeen isaga iyo Wanda. Islamarkaana waxa uu sheegay America iyo Jarvis in Wanda ay isbedeshay. Dabadeed Wonga ayaa weydiiyey sababta ka dambeysa, maxayna tahay sababta Wanda ay isu bedeshay saaxirad. Islamarkaana Doctor Strange waxa uu u sheegay Wanda in ay aada u jeceshahay nolosheedii hore, haddana ay dooneysay in ay la kulanto caruurteeda. Sidoo kale Wanda ma lahan awood ay ugu tagto waqtiyada kala duwan, taasina waa sababta ay u rabto America Jarvis inay ka dhigato ugaarteeda. Laakiin waxaan awoodi karnaa inaan ka hortagno tani inay dhacdo. Islamarkaana waxa ay dhiseen difaac ka sareeya ciidamada. Incabaar kadibna Wanda ayaa timid, waa ayna soo weerartay, balse Wanda waxay ogaatay xoogaa raggaani inay aada u adag yihiin, waxayna bilowday inay maskaxda ay ka xaddo. Ugu dambeyna xariifkani wuxuu bilaabay inuu orod isku taabto, waxa uuna dardaray raggii. Taasina waxay fursad siisay Wanda, waxayna ka adkaatay iyaga iyada oo awoodeeda isticmaalaysa. Meeshana waxaa ka dhacay dagaal aan waxba laysla harin. Dabeed Wanda waxa ay soo aaday si ay usoo afjarto America Jarvis. Ka hor intaysan dilinna albaabkani waxaa kasoo baxay makhluuq, waa uuna la dagaalamay. Sidoo kale Doctor Strange waxa uu la soo cararay America Jarvis kadib markuu usoo dhex maray portalka. Dabeed labadoodu hadda waxa ay soo gaareen waqtigani. Islamarkaana Doctor Strange waxa uu ku yiri America Jarvis: "Waa inaan dib u laabtaa, waayo Wonga keligii kama adkaan karo Wanda." Islamarkaana America Jarvis waxay u sheegtay Doctor Strange in ay cunto ay u baahan tahay. Dabadeed baarkada Loobsi ayay cunto kasoo cuneen, waa ayna soo baxeen. Islamarkaana Doctor Strange waxa uu xasuustay inuu awood u leeyahay inuu helo Book of the Vishanti. Dabeed waxa uu soo aaday goobta ilaalada ee Centrarium. Islamarkaana ilaalada Centrarium waxa uu ahaa Mordo. Doctor Strange waxa uu haystay inuu cadowgiisa uu ahaa caalamkii hore ilaa iyo hadda, balse Mordo ayaa weydiiyey Doctor Strange sida uu u caawin karo dhibka haysta. Islamarkaana waxa uu u sheegay Wanda inay dooneysay inay la wareegto awoodda America Jarvis si ay ugu safarto waqtiyada kala duwan, balse Mordo sharwado kale ayuu ahaa, shaah ayuuna siiyey Doctor Strange. Islamarkaana doctorkii waa uu suuxay. Sidoo kale waxaana loo soo bandhigayaa koox qarsoon, waxaana ka mid ah Captain Marvel, Richard Black Barton iyo Charles Xavier. Waxayna u sheegeen Doctor Strange dhibaatada dhan inuu asigu u yahay, waayo waxay kaloo u sheegeen Doctor Strange inuu haysto Darkhold, kaas oo aada u dooneyso Wanda. Tanina waxay ahayd dhulka waqtiga 838, halkaasi oo qof walba uu ka Fiirsanaya Doctor Strange xumaantiisa. Wandana waxay isku dayaysaa inay disho Wandadii joogta waqtiga 616 si ay caruurteeda ula kulanto. Islamarkaana dagaalyahankani ayaa soo weeraray Wanda, waxa uuna ku burburiyey qorshaheeda. Dabadeed Wanda aad ayuu u carootay, dagaalyahankiina waxa ay kusoo fasaxday awoodeeda. Taasina waxay keentay dagaalyahankii awoodda inuu ku gubto, ugu dambeyna dambas ayuu noqday. Sidoo kale Wanda waxay hadda rabtaa Wong inay disho, waxayna Wong weydiisay inuu u sheego sixirka Darkhold, sababtoo ah Wong aad ayuu u yaqiinay sixirkani. Islamarkaana Wong ayaa ku yiri: "Wax badan kama aqaano, balse waxaa jirta buur ay sixirkani ay ku qornaayeen." Dabadeed Wanda waxa ay bilowday Wong saaxiibadii inay jir disho. Islamarkaana Wanda iyo Wong portalka ayay soo raaceen, waxayna soo gaareen buurta. Dabadeed Wanda buurta ayay kasoo tuurtay Wong kadib markii ay dishay. Wongna halkaani ayuu ku dhintay. Wanda hadda waxay isku xirtay sixirka Darkhold iyo waqtiga 838. Waxay awoodi doontaa inay disho America Chavez. Sidoo kale Wanda waxa ay tegi doontaa waqtiyo kala duwan. Islamarkaana hadda Wanda qofna kama adkaan karo. Xitaa Captain Marvel iyo Black Panther waxay isku dayeen inay joojiyaan Wanda, waa ay kari waayeen. Sidoo kale Charles Xavier wuxuu isku dayay inuu xakameeyo maskaxdeeda, balse Wanda ayaa qastay, fashil ayuuna kusoo dhammaaday isku dayigiisa. Dabadeed Christian Palmer ayaa lagu soo daray filimka. Sidoo kale Wanda halkan ayay soo gaartay. Islamarkaana Doctor Strange wuxuu halkan u yimid inuu caawiyo, wuxuuna isku dayay inuu ogaado Book of the Visions. Sidoo kale Wanda waxa ay soo gaartay halkan iyada oo soo jebisay albaabada. Dabadeed waxa ay la soo tagtay America Chavez iyadoo adeegsanaysa awoodeeda. Dhinaca kale waxaanu aragnaa Doctor Strange iyo Christian Palmer, xaaladoodana aad ayay u xun tahay, sababtoo Wanda hadda waxa ay yeelan doontaa awood xad dhaaf ah. Islamarkaana Doctor Strange waxa uu xasuusay dunidani inuu joogo asiga oo kale qof koobigiisa ah, wuxuuna isku dayay inuu la kulmo muuqaalkiisa koonkan. Dabeed wuxuu ogaaday in koonkani oo dhan la burburiyey. Islamarkaana Doctor Strange hadda waxa uu helay awood shar ah, maadaama uu isticmaalay Darkhold. Hadda Doctor Strange iyo koobigiisa waxaa dhex maray dagaal, weliba dagaal aad u adag. Taasina waxay keentay Doctor Strange inuu ku guuleysto inuu helo awoodda Darkhold. Dabadeed Doctor Strange isagoo adeegsanaya awoodiisa waxa uu soo aaday waqtiga 838, wuxuuna koobigiisa u diray waqtiga 616 si uu difaac ugu helo. Dabadeed Doctor Strange wuxuu usoo dhaqaaqay xagga iyo buurta, balse Doctor Strange waa ay ku adkeyd inuu joojiyo sixirka Wanda. Islamarkaana Doctor Strange waxaa soo weeraray quwadaha madow, waxayna isku dayeen inay soo afjaraan Doctor Strange. Sidoo kale Christian Palmer waxa ay bilowday inay dhiirigeliso Doctor Strange, waxayna u sheegtay inuu ku guuleysan doono hooshiisa. Islamarkaana Doctor Strange waxa uu bilaabay inuu nuugo dhammaan awoodaha madow. Dabeed waxa uu soo aaday buurta. Sidoo kale Wanda ayaa aragtay labadan, dagaal culus ayaa u bilaabmay. Dhan kale Wanda waa mid ka awood badan Doctor Strange. Sidoo kale America Chavez waxa ay xasuusatay haddii ay rabaan inay ka adkaadaan Wanda, waa inay isticmaalaan maskaxdooda. Islamarkaana America Chavez waxa ay furtay portalka, waxa ayna soo aaday halkii ay joogtay Wanda. Sidoo kale Wanda waxa ay rabtaa inay disho Wandadii kale. Sidoo kale Wandadii kale waxay nolol farxad kula jirtay caruurteeda. Dabeed markii ay timid Wanda, caruurtii aad ayay u baqeen. Dabeed caruurtii waxay bilaabeen inay aad u baqaan, mana jeclaysan ficilka ay sameynayso Wanda. Sidoo kale waxay bilaabeen in ay tuureeyaan iyagoo aad u qaylinaya. Weliba waxay ka codsadeen inaysan dilin hooyadeed. Islamarkaana Wanda waxay bilowday inay u sheegtay inay tahay hooyadood. Caruurtana waa kuwa aad ugu baqaya Wanda. Dabeed Wanda daciif ayay noqotay kadib markii ay caruurta ay diideen. Caruurta waxay bilaabeen inay u yimaadaan hooyada iyagoo laabta gelinaya. Kadib Wanda caruurta halkan ayay kaga soo tagtay, iyadoo go'aansatay inay isdisho, weliba sharteeda ay baabiso. Ugu dambeyna Wanda waa ay isdishay, waxaana baaba'ay dhammaan goobihii ay sharta ay kusoo maleegaysay. Dhan kale waxaanu aragnaa Doctor Strange, wuxuuna ahaa mid badbaaday, balse Doctor Strange waxaa foolkiisa kasoo muuqday shartiisa. Dabeedna waxa uu lumiyey awoodiisa. Dabeed waxaa isla soo gaarnay gabagabada muuqaalkeena. Haddaad nala socoto bilow ilaa dhammaad, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay. Muuqaalka socodsiintiisa waa like. Hadday tahay markaa kugu horreysaa soo booqata channelkani, fadlan nagu soo biir.